Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Warbaahinta caanka ee Capital and Empire la yidhaahda, Maraykanka laga leeyahay, dagaalkana aada ugaga soo horjeeda, ayaa waxa ay fashishay sir culus oo markaa lagu khaarajinayo afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, iyo markaa sirta haatan dabka saaran ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee sirdoonka Maraykanku ay haatan ka wada hadlayaan. Sirtan see loo soo bandhigay? Maxamed Qalibaaf maxaa loo target garaynayaa? Wa ayase labada kale ee mid la yidhi dan iyo heelle kaban yihiin ee faraha laga qaado, iyo kan meel cirib iyo jaar uu dhigay lala-yahay? Waxaan jeclahay intaana sirtan aana kula wadaaginin gaarka u ah markaas Capital and Empire inaan hoosta ka xariiqo wax allaale iyo waxa aan akhrinayo. Afkeenna hooye keliya ayaan ku bedelayaa, laakiin macluumaadka oo dhan waxaan ka keenay halkaas. Waxaan rabaa inaan kutuso caddayn titleka ay markaas ku qoreen iyo warka meesha aynu kasoo xignay. Itusoo itaabsiya baa la yidhaahdaa. Ma aha inaad annaga naga shakisan tihiin, laakiin markuu qofku indhihiisa wax ku arko iyo marka loo sheego isku si waxoogama daadegaan. Insaanku dabeecadduu ku abuuran yahay weeye. Haddaba sidaad arkaysaanba, Israa'iil ayaa si hoose culays iyo cadaadis fara badan u saaraysa, ayaa lagu yidhi ciwaanka, sidii hogaamiyaha markaas wadaxaajoodka darawalka ka ah ee Iiraan ku matalaya korka loogaga jari lahaa, quote unquote. Ujeeddada ka dambaysa xogta ay soo bandhigeen, waxa ay ku doodayaan Israa'iiliyiintu, sida Capital and Empire ay sheegtay, waana war exclusive ah oo ayaga u gaara weeye. Ujeeddada ay ka leeyihiin iyo wax ay soo bandhigeen ayaa idinla wadaagayaa, iyo dagaalka oo dib in loogu noqdo ay doonayaan. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo markaa ka tirsan laamaha ammaanka oo sheegay afar qodob oo waaweyn oo Iiraan ay guul ku gaarayso haddii haatan sidaa dagaalku ku dhammaado. Arrintaasna biyo kama dhibcanaya oo arkaan. Jimco wanaagsan, jawi degan. Waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa jimco wey, saaxiib. Qaxwihiina soo qaata. Intaadan qaxwaha soo qaadanin, qoraalkan kalena iga ho. New York Times ayaa qortay Netanyahu waraysiga lala yeeshay in yar oo ka mid ah, oo haatan warkan Capital and iyo Empire ay qoreen ayuu markaa macno u yeelaya. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Marka hore, haddii Maxamed Qalibaaf la khaarajiyo, dowladda Iiraan ma burburaysaa oo ma u dhammaanaysaa? Waa dooda ee warbaahintu ay keentay ee Israa'iil inay ku doonayso ay sheegtay. Laakiin waxaynu horey usoo aragnay Ayatullaahi Cali Khamenei iyo saraakiishii u sarreysay dagaalkii koowaad qaar in lagu jiray ee bishii Juun sanadkii tegay 2025-kii. Xatana Cali Khamenei iyo koox kale oo Cali Larijani uu ku jiro la dilay. Haddana Iiraan weli waa soo taagan tahay. In la soo rogaal celiyo, Maxamed Qalibaafna la dilo, Iiraan miyay fashilaysaa? Arrintaas baakinka noo geliya. Let's get to the main program. Waayahay, haddaba marka koowaad waxa ay jariiradu sheegtay, warbaahintu waxay sheegtay, Capital and Empire baa layihahdaa. Waxaan ugu celcelinaya, waxaan rabaa inay idinku baartaan, aragtaan waxaan sheegayno laftigiinu markaad waqti washaan. Ingiriis ayay ku qoran tahay. Waayahay, waxa ay sheegtay markaas in Israa'iiliyiintu ay culays fara badan ay saarayaan dowladda dalka Maraykanka iyo cadaadis xaddhaafa sidii loo khaarijin lahaa markaas Maxamed Qalibaaf, isla mar ahaantaasna dagaalka dib loogugu noqon lahaa.
Oo xubno Israa'iiliyiina oo sarsare ayaa culays saaraya maamulka Donald Trump sidii ay markaas ay u xagaldaacin lahaayeen, ogaga bixi lahaayeen gebi ahaanba wada xaajoodkan Trump iyo Iiraan u dhexeeya, isla mar ahaantaasna Maxamed Qaalibaaf dhegta dhiigga loogugu dari lahaa. Taas waxaan aaminsanahay, ay leeyihiin, sida warbixinta lagu sheegay, in ay gundhig u noqon karto regime change, dowladda Iiraan in la bedelo. Ogow oo xasuusnow, 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka waxaa la yidhi haddii Cali Khamenei kurka laga jaro, Iiraan waa burburaysaa. Arrintaas waa suurtageli weyday. Now waxaa muuqata wejigii oo kale haddana in maaragtay lasoo bandhigay. Waayahay, qodobka koowaad waxaa la yidhi lobbyga Israa'iil ayaa culays iyo cadaadis badan ku saaraya wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka in ay wada xaajoodka ay ka baxdo, Maxamed Qalibaafna la khaarijiyo, oo markaas khaarijintiisa kadib la bilaabo dagaalkii. Dagaalkana markaan uu si toosa loogu bartilmaameedsado oil infrastructure, ilaha dhaqaalaha ee dowladda dalka Iran, according to a classified report circulating within the US intelligence community this week. War qarsoodi ahaa oo aan loogu talagelin inuu baxo oo haatan saxaafaddu gacanta ay ku dhigtay oo classified ahaa ayaa lagu sheegay arrintaas oo sirdoonku ay isla dhex marayaan wiigan Maraykanka ayaa qorshahaas markii ugu horreysay lagu soo bandhigay. Waynu ku soconaynaa. Jariirdu hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu si aggressive ah, si adag oo xooggan oo markaas dardar ay ku jirto, in ay doonayaan Maraykanka inay dagaalka ogaga soo saaraan gebi ahaanba, raalli ahow, inay Maraykanka oga soo saaraan wada xaajoodka, dagaalkana dib loogugu noqdo. Waxaan ugu celcelinayaa waa sida warku ugu qoran yahay, oo marka sidaa loogu celceliyo waxaa la emphasize garaynayaa, carabka lagu weyneynayaa labada meelood oo la doonayo in wax laga qabto: heshiiska hala fashilo, dagaalkii dib ha loogu noqdo, Iran infrastructurekeeda hala weeraro. Haatan ayay markaas sii daadegaysaa warbixintan. Waxayna leedahay xubno sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay aaminsan tahay weerarkan. Xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa ay dowladda dalka Maraykanka ay ku dhiirageliyeen kalana hadleen markaan weerarkan haatan haddii la qaado in uu ku filan yahay, marka la eega Iiraan maanta meesha ay marayso xaaladeeda dhaqaale, in weerarkanu uu devastation ku samaynayo dhaqaalahooda, uu burburinayo. Baddii ayaa laga xiray oo wax Iiraan u imaan kara iyo wax ka bixi karaa ma jirto. Cunaqabatayntii ayaa saaran. Weerarkii hore waa curyaaminay in badan oo ka mid ah. Haddii kana aan ugu darno, taasi waxa ay sabab u noqonaysaa inay bulshadu ay kacdo, dowladdana la afgembiyo. Sidaas waxaa jariiradda u sheegay mas-uuliyiin sare oo direct oo Maraykana oo si toos ah arrintan ugugu jira, quote unquote. Ma aha qof ay kasoo xigteen iyo meel ay dhex kasoo dhegdhegeeyeen. Dadkii arrintan qeybta ka ahaa oo Maraykanka ahaa ayaa Capital and Empire u sheegay, oo markaas cid kale aan lahayn. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka waa maxay arrintan lagu soo bandhigay? Waan soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaasoo keliya maahana, Israa'iil marka ay arrintan u ololeynayso waxay kale oo sidoo kale ku lifaaqneed arrintan oo dooda oo ay keentay ayaa la yidhi Israa'iil in ay liido, hoos ay u dhigto saamaynta ka dhalanaysa dagaalkoo soo rogaal celiya, shidaalka caalamka oo cirka isku shareera iyo maciishadoo cirka ku dhigta. Waxa ayna yidhaahdeen arrintaas waa arrin la maarayn karo oo markaas muddo kooban soconaysa, oo impactiga ama dhaawaca dhaqaalo ka dhasha is manageable, waa la mid manage garayn karo. Xilli Trump lagu kacsan yahay, caalamkii oo dhan shidaalkii cirka uu ku dhegay, xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, oo maalintii Iiraan iyo Maraykanku ay wax isku tuuraanba shidaalku cirkuu ku dhegaya, dagaalkii soo rogaal celiya, maxaad u malaynaysaa? Colonel Douglas Macgregor iyo Larry Johnson oo labaduba saraakiil sare oo Maraykanka ka tirsanaa, midna sirdoonka, midna militariga, waxay aaminsan yihiin dagaalku inuu soo rogaal celinayo. Marka Israa'iiliyiintu waxay ku doodeen ayaa la yidhi In arrinta dhaqaalaha arrin la maarayn kara ay tahay, hoosna loo dhigay, hoosna way u dhigeen oo waa liideen. Waa yahay, dilitaanka Maxamed Qalibaaf muxuu soo kordhinayaa? Israa'iiliyiinta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay usoo bandhigeen, ayaa lagu yiri warbixintan, ay usoo bandhigeen in Maxamed Qalibaaf la dilo, dilitaankiisaasna sababta loo dilayna ay tahay inuu yahay a central figure iyo madaxa wadaxaajoodka dowladda dalka Iiraan. Cabaas idhaahdee Mascuud Pezeshkian ayaa hadda madaxweyne ka ah, laakiin xaqiiqatan waxaa la aaminsan yahay, dad fara badan oo Iiraaniyiina iyo kuwo kale oo ka faalooda arrimaha gobolka oo caalamiba ay sheegeen, dowladda dalka Iiraan madaxweynaheedu inuu yahay Maxamed Qalibaaf. Wadaxaajoodka isagaa hogaamiya. Laba jeer oo wadaxaajoodku culays iyo miisaan ay yeesheen, marna Islaamabad bay ka dhaceen, marna Dooxa ayay ka dhaceen, labadaba isagaa tegey. Wixii kale oo dhan waxaa loo daayay Cabaas Caraaqji iyo tiimkiisa. Marka waa center figure weeye, waa nin awood leh. Garo oo xasuusno ninkan dagaalkii 80-kii, 1998-dii, ralaho, 1980-kii ayuu ka qayb qaatay dagaalkii Sadaam Xuseen iyo Iiraan u dhexeeyey, oo reer galbeedku ay Sadaam Xuseen ay la jireen xilligii Reagan. Waxaa dhacday haddaba, ninkaanu ciidamada ayuu ku jiri jiray. Maxamed Qalibaaf waa raggii Ayatullah Cali Khamiini uu ka dardaarmay ayuu ku jiray, isaga iyo ninkii la dilay la oran jiray Cali Larijani iyo rag noocaasa. Marka waa nin culus oo miisaan leh, Iiraanna loo soo istaagay, islamar ahaantaasna haatan la aaminsan yahay dowladda ninka darawalka ka ah inuu yahay Cabaas Caraaji iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la yidhahdaa waa ragga qunyar socodka. Ninkan seefta galka uga baxsan, meesha uu galo looguma noqdo, wuu soo kala goynaya. Kama wada dagaal gacanta, waxaan ka wadaa wada xaajoodka iyo wada hadalka. Meeshuu galo waa la galay, nin baa ku jira. Marka Mascuud Pezeshkian sidaas awgeed ayaa loo doonaya in la khaarijiyo. Waxaa warbixintan oo kale lagu sheegay in markaas aysan doonayn Israa'iiliyiintu inay khaarijiyaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji. Uma arkaan khaarijintiisu mid markaas macno weyn ku fadhida. Laakiin sidoo kale waxa ay sheegeen sidoo kalena idhaahde Mujtaba Cali Khamiini meel uu ku sugan yahay cirib iyo jaan inaan la ogeyn, oo sirdoonka Israa'iiliyiintu ay markaas aysan xaqiijin karaynin. Waktiga uu ku soo aaday weerarkan la qorsheynayo ee ka dhan lagu khaarijinayo Maxamed Qalibaaf, Cabaas Caraaji oragaalaada Maxamed Qalibaaf lagu khaarijinayo, ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli kala goys halisa la marayo. Oo waa maxay xilliga Israa'iil ay doonaysa dagaalka inuu soo rogaal celiyo? Waa xilli dowladda dalka Maraykanka culays fara badan uu saaran yahay Donald Trump iyo tiimkiisa in ay saxiixaan heshiiska ayaga iyo Iiraan u dhexeeya ee markaa Hormuus dib loogugu furayo. Arrintan waxaa ka faallooday oo warbixintan ku jira mas-uul ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iil ka tirsan. Waxa uuna soo bandhigay afar qodob oo waaweyn oo arrintaanu hadday dhacdo Iiraan ay guul u tahay, waana sababta arrintu biyo kama dhibcaan ay ugu arkaan. Waa ku soo dhaweynaya daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xog muhiim ah ayaan barnaamijkan idinku haynaa. Aad iyo aad baa waqtigiina ugu mahadsantihiin. Waayahay, waa marka koowaade, wuxuu yidhi haddii sida hadda ay tahay heshiis uu ku dhaco, qalinka lagu duugo, Iiraan guul bay joogtaa. Ko, guul buuxda ayay Iiraan joogtaa. Labo, saameyn weyn ayay gobolka ku leedahay, oo inay inta Israa'iil iyo Maraykanka la dagaalantay soo badbaaday, dowladdiina sidii ay tahay, dhaqaalaheediina loo soo daayay, Hormuusna ay haysato, wadaxaajoodkii cunaqabatayntiina laga qaaday. Waxaa soo baxaysa, ayuu yidhi, Iiraan saameyn weyn leh oo aan markaas marnaba la dhayalsan karaynin, oo meeshay joogtay inta ka qaadnay baanu xidigaha geynay. Hadalkiisu sidaas ayuu u dhacayaa, daawade. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi economic position, Iiraan oo markaa dhaqaala haysata oo mid kii ayada laga hayana loo soo daayey, ayadana markaas ay hantideeda beec geyn karto, shidaalkeedu baa ugu horeeya, waxna ay soo iibsan karto oo dalkeeda iyo dadkeeda ay ku horumarin karto ayaa soo baxday, oo dhinaca dhaqaalahana Iiraan guul ayay ka taagan tahay. Afar, wuxuu yidhi Hormuus oo Iiraan ay maamusho sida hadda qorshuhu uu yahay waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, Iiraan oo awooddii caalamka loo dhiibay, 20% shidaalka caalamka meeshuu marayey ayaa loo dhiibay.
Significanceka ama saameynta arrintaasu ay leedahay waa arrin aan marnaba la qiyaasi karaynin, lana dhaliilsan karaynin. One of senior Israeli security source ayaa sidaas yiri, according to warbaahinta. Intaas meel dhig, weli laisma gaarinin. Waxaan kaloo daawada kuusoo socdaan horey kuu tusay qoraalkan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. In fact, hadda ayuu ku habboon yahan isleeyahay aan kuusoo daayo qoraalka kale oo warbixinta waanu imaanaynaa. Netanyahu oo Khamiistii shalayta ahayd waraysi lala yeeshay ayaa wuxuu u sheegay shaksiga waraysiga ka qaadayey shalay oo Khamiista marka waraysiga lasoo daayey ayuu wuxuu u sheegay Donald Trump inuu maalin kasta la hadlo. "Everyday baan la hadlaa," ayuu yiri. "Almost every day," maalin kasta waa la hadlaa, marmarna maalin dhaaf ayaan la hadlaa. Waxaana intaa ka wada hadalnaa, ayuu yiri, arrimaha Iiraan iyo sidii markaas arrinta qabyada ee dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waxayna intaas warbaahinta ku dartay, gaar ahaan New York Times oo warkan qortay. Jerusalem ayaana laga soo qoray, sida arkaysaan, magaalada barakeysan ee Qudus ayuu Jonathan ka soo qoray warbixintan oo New York Times ugu warramayey. Wuxuuna yiri sidoo kale Netanyahu waxa uu ahaa ninkii markaa ka dambeeyey oo saameynta ku lahaa dagaalkan inuu Trump uu qaato. Taas waynu ognahay, muhiimad gaara nooma lahan. Now, maalin kasta ayaan la hadlaa, ayuu yiri, waxaana kala hadlaa dagaalkan sidii loo gabagabayn lahaa. Warkaanu waa war siyaasadaysan una baahan dhinacyo kala duwan in aynu ka eegno, ikhyaaray. Waa marka koowaade, gudaha Israa'iil ayuu doonayaa inuu tuso in uu taageero ka haysto xilli doorasho qaraar ay kusoo socoto, maxkamadiisiina ay socoto. Waa dood ay dadka falanqeeyaasha ay soo bandhigeen. Waa labo, waxaa taas ka muhiimsan ayaa laleeyahay wadaxaajoodkiisaanu waxa ay daaran yihiin markaas Trump cadaadiska saaran ayay tusinaysaa oo joogto maalin walba hadduu la hadlayo dagaalkan uu ku qancinayo, Trumpna uusan weli qalinka ku duuganin. Arrintaana waxaa suurtagala weli Netanyahu inuu arko fursad arrintan lagu xagaldaacin karo oo dagaalka dib loogu noqon karo. Saddex, waxaa la leeyahay wadaxaajoodkan iyo wadahadalkaanu joogtada everyday wax jira haba yaraatee ma aha, laakiin doodaasu waa dood daciifa oo Netanyahu aqalka cad hadduu rabo inuu teleefon u diro cid ka hor istaagi karta ma jirto. And that is xaqiiqada weye. Awoodda uu leeyahay, saameynta uu leeyahay ayayna ku tusaysaa. Laakiin ujeeddadanu kale waxay ahayd maalin kastaan la hadlaa dagaalka Iiraan baana kala hadlaa, iyo sirdoonkii Maraykanka ayaa haatan rogrogaya iyo wasaaraddii gaashaandhigga dagaalka in dib loogu soo noqdo, Maxamed Qalibaafna degada laga dhigo. Markale dadkiina dib loogaga soo biiray, articleka halkan ayaad ka akhrisan kartaa, Capital and Imperial ayaad ka akhrisan kartaa, oo ah markaas warbaahin aad ugaga soo horjeeda dagaalka, aadna ugu ololeysa nabadda iyo kala dambeynta iyo shuruucda caalamiga. Waayahay, Maxamed Qalibaaf waa ninkaas, in badan ayaad aragteen dabcan. Dib aan ugu noqono warbixinteena, ikhyaare. Mar kalena idin soo dhaweeyey idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Qodobka ugu dambeeya jecel inaan kusoo gabagabayna, daawadayaal, waxaa la yidhi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay Iiraan in ay soo baxayso iyada oo ah ninkii hore securityga laamaha ammaan ka tirsanaa maahan, waa mas-uuliyiin kale oo kooxa weeyaan, ayaa waxaa lagu sheegay in ay Iiraan emerge garaynayso ama dagaalka ay kasoo baxayso iyadoo ah victorious, guul weyn oo la isku halayn karo ayayna dabadda lasoo istaagaysaa Iiraan. Waxaana intaas ku dheerayaa layidhi Iiraan leverageka maanta ay haysato ee tradeka markii la eego dhinaca shidaalka iyo isku socodka gaadiidka badda, meesha maanta ay Iiraan joogto weligeed ma aysan gaarinin. Waxa ayna fadhidaa isgoyskaas muhiimka caalamka u ah oo markii ugu horreysay Iiraan intii dagaalka lagu soo qaaday Israa'iil iyo Iiraan ay kusoo qaadeen, Israa'iil iyo Maraykan ay kusoo qaadeen, ay tijaabisay inay Hormuus ay xirto. Haddii ay damacda inay xirtona, in heartbeat bay ku xiri kartaa, wadnahaaga halka mar uu dhag yiraahdo oo kale ayay ku xiri kartaa. Oo maanta Iiraan awooddaas ayay haysataa, waxayna lagu khasban yahay caalamku inuu markaas caalamku inuu u hoggaansamo guushaas Iiraan iyo saameynta ay leedahay haddii aan dowladdan markaas la fashilin oo barida dhulka loo dhiginin. Waa hagaag, khiyaaray, waa warbixin cajaa'iba weeye. Maxamed Qalibaaf in la khaarajiyo waa la qorsheynaya. Qof kasta goortii Ilaahay ugu talagalay ayuu dhimanaya, laakiin qof walba waxbaa lagu sababaa oo sabab looga dhiga, laakiin qof waktigeeda dhaafaysa haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Dowladda dalka Iiraan madaxdii ugu sarreysay, odayga cid ka sarreysay iyo meel la salaaxo madaxa ugu sarreysa la yiri ayaa la khaarijiyey, Jaalac Aayatullah Cali Khamenei, maalintii koowaad ee dagaalka. Qorshuhuna wuxuu ahaa, sidaanu wararka ku hayno, haddii Cali Khamenei la dilo inay Iiraan burburayso. Arrintaas waa fashilanta. Shacabkii la rabay inay kacaan oo lalahaa kacdoon ha sameeyaan, xatana durbaanka loo tumayo, ayaguna wax dhuuntay oo dowladda ka baqanaya oo madaxa kor u qaadi waayey, iyo qaar markii ay arkeen in qarankoodii iyo hantidoodii iyo canshuurtoodii la burburinayo markaa dowladdii la saftay ayay noqdeen, iyo in badanoo saan sheegayba markaa dowladda ka baqanayso madaxa kor u qaadi karaynin intaba ay leeyihiin. Arrintaasuna waa fashilantay. Marka Maxamed Qalibaaf waa shaksi. Cabaas Caraaji oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu yidhi: kuwa horena laga dilay, aniga hadda idinla hadlaya, ayuu yidhi, haddii la khaarijiyo wasaaradda arrimaha dibadda ninkii qaban lahaa waa diyaar. Ismaaciil Baqaa'i oo afhayeenka ah, ahna markaas ku-xigeenka Cabaas Caraaji, ayaa xilka la wareegaya. Haddii asaga dhegta dhiigga loo daro, kan ku-xigaa la wareegaya. Nidaam iyo dowlad iyo system fac weyn oo gaamuray oo ciraystay oo ilka dhacsaday ayaanu leenahay. Dowladnimadeenu qof iyo labo kuma xirna. Waa dooda Cabaas Caraaji u keenay. Laakiin hay dhalinyarsanin, Maxamed Qalibaaf nin sahlan ma ahan. Waa ninkaas rugcadaaga aan kasoo sheekeeyey, ka tirsanaa ilaalada kacaanka, isla mar ahaantaasna ragga farakutiriska ee maanta Iiraan loo soo istaaga ah, gaar ahaan markay noqoto wadaxaajoodka khabiir weeyaan. Donald Trump ayaa in badan sheegay Iiraan in aan fooda la dari karaynin wadaxaajood markay noqoto. Waxaanu idiin soo daynay saacadihii lasoo dhaafay khubaro kale oo ka faaloonaysa Iiraan siday ugu xeeldheer yihiin wadaxaajoodka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa maalin jamco ah. Waxaan idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta aynu idinsoo idin war kale idinkula soo noqon doono haddii Alla raalli uu ka noqdo, waxaanu idin leenahay khiyaaray ood ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.